Dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: 1, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta xeerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey: Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo.